Maanta oo ay ku beegnayd maalintii loo asteeyey ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa u asteysay in lagu nadiifiyo caasimadda bishiiba mar, ayaa maanta olole nadaafadeed oo uu horkacayo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax iyo weliba xildhibaan Yaasiin Cumar Yare laga fuliyey laguna qaaday degmada Axmed Dhagax. Ugu horeyna guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daa'uud Cige ayaa ka warbixiyey ololaha nadaafadeed ee ay maanta ku qaadeen kana fuliyeen degmada Axmed Dhagax. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa Marwo Hibo oo ka tirsan guddida xaafadda Axmed Dhagax iyo maamulaha dugsiga Faadumo Biixi ayaa si isku mida u xusay in ololaha nadaafadeed uu kor u qaaday bilicdii degmada, waxaanay u mahad celiyeen dowladda hoose oo iyadu ololahan bilowday isla mar ahaantaana horkacaysa. Gabagabadii xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda ayaa sheegay in ololahan uu socon doono inta ay joogaan, isla mar ahaantaana ay kor u qaadi doonaan bilicda magaalada iyo weliba in ololahoodani uu ka qayb qaadan doono xashiishka iyo qashinka magaalada buuxdhaafiyey sidii loogu yarayn lahaa.
Waxaa iskugu soo baxnay inaynu xashiishka ka gurno degmada Axmed Dhagax, xaafadda Maandeeq. Mid waxaan leeyahay dadka degan xaafadda Maandeeq oo ah fariinta ugu weyn iyagaan u farayo. Waad ogtihiin dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey laagtan baynu ku jirnay. Iminka waxaynu maraynaa 100kii mitir ee ugu dambeeyey ee laagtan ee xashiishka. Waad ogtihiin waxaa maalintii ugu dambeysay aynu ka qaadnay 330 tan oo xashiisha. Waxaan idinku mahadnaqaynaa sidaad nuugu garab istaagteen inaanu xashiishkii ku soo noqon halkii aynu ka gurnay. Qodobka labaadna waxa weeyaan mahadnaqaan u mahadnaqaayo duqa caasimadda Hargeysa oo shaqadan isagu hormuudka inoogu ah, ku-xigeenka duqa, xoogayaha iyo xildhibaanka arrimaha bulshada oo degmada Axmed Dhagax si weyn ula shaqeeyey, Yaasiin Cumar Yare, oo wax kastoo aan u baahannahay, hadday qalabkaa lagu shaqaynayo hadday noqotay, hadday imkaaniyaadka kala noqotaba nala garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay aa ka abaalmariyo.
Degmada Hargeysa annagu gaar ahaan maanta waxaan ku dhex jirnaa Axmed Dhagax, xaafadda Maandeeq. Runtii hawl weyn baa socota. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaad dadka xaafadda degan oo muujiyey garab istaag iyo inay shaqada si fiican wax noola qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo kale xilkay iska saareen inaan xashiishku soo noqnoqonin, waayo dhibka ugu weyn waxa weeyaan xashiishka meesha laga guro ayaa haddana lagu soo celiya, laakiin xaafaddan waxay iyadu iska xil saartay wixii la guray inaan halkii lagu soo celinin. Annaguna waxaan ku hawlgalnay shirkaduhu inay gaaraan xaafadaha. Marka aad iyo aad maarta marka hore idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan weliba haweenka oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Marka la isugu geeyo xooggu isu tago ayuu wax weyn noqdaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo runtii qabtay shaqo aad iyo aad u muhiima, heegan idiina, mar walbana idiin taagan. Runtii inta annaga na gujinayo, war xaafadda waxaa soo baahantay, war xaafadda waxaa soo baahantay, annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu wixii awooddayada inaanu la qabanno.